Kulanti wacan daawadayaal. Daawadayaal, saa la socotaanba, Somaliland guud ahaanteed waxaa labada maalin ka taagnaa arrin aada iyo aada u halisa oo halis ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ay ku faanaysay 34-tii sane ee u dambeysay. Daawadayaal, shalayto waxaa la xiray gabar lagu magacaabo Goosha Isaaq dabcan, oo si weyn iyadu baraha bulshada u isticmaasha, islamar ahaantana u dhalisha madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa intaba. Haddaba daawadayaal, Goosha oo mar sii horeysay una caado ah inay hadallo ka tiraahdo baraha bulshada ee barteeda Facebook ay ku leedahay, ayaa maalin sii horeysay waxa ay si weyn u durtay arrinta ictiraafka ay Israa'iil siisay Somaliland dabcan. Haddaba daawadayaal, waxa ay Goosha Isaaqu ay arrintaa ku tilmaamtay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland uu yahay aqoonsi nacladan. Waa arrin aada iyo aada usoo jiidatay dhammaan dadka kasoo horjeeda in Israa'iil ay Somaliland aqoonsato. Haddaba daawadayaal, wixii dhacay iyo xaaladda cakiran ee maanta Somaliland ka taagan iyo sidoo kale hadalka ay Gooshu dhahday iyo xariga loogu daray xalayto inta shalay gurigeeda lagala baxay iyo heerka uu gaaray ayaan rabaa inaan borogaraamkeena si fiican ugu faaqaada dhigno haddii Allah wada logala, uguna garfayno haddii Allah wada logolaada. Hadday tahay markii kugu horeysay daawade, soo dhawow, subscribe gala YouTube channelkeena, sidoo kalena like garay adigoo muuqaalkana daawade meel fog gaadhsiinaya haddii Allah wada logolaado. Qaybta commentkana ha ilaawe inaad wixii caradaada nagula wadaagto. Daawadayaal, saa la socotaanba, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Cire oo ah haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa talada ugu horeeyey Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi wuxuu kasoo jeeday beesha loo yaqaano Habar Awal ama Subeer Awal, isaga oo dabcan Cirana uu kasoo jeedo beesha Garxajis dabcan. Haddaba daawadayaal, tan iyo markii uu Ciro talada la wareegay waxaa soo baxaysay guux aan caadi ahayn iyo tabashooyin aan caadi ahayn oo ay qabaan beesha Subeer Awal oo isagu dabcan talada lagala wareegay. Daawadayaal, saa la socotaanba, asxaabta siyaasadda Somaliland waxa ku soo baxay oo saddexda xisbi qaran ee Somalilandba maanta guddoomiye ka ah saddex nin oo ilmaadeera oo kasoo jeeda beesha facaweyn, islamar ahaantana isku magacowda ama ahba Darbi Isaaqee loo yaqaano Habar Jeclo. Haddaba daawadayaal, arrintan waxa ay dhalisay guuxaad u weyn, laakiin guuxani wuxuu ahaa mid ku wajahan oo keliya madaxweyne Ciro iyo beeshan Garxajis ee talada la wareegtay. Beesha Habar Awal waxay muujisay tabasho aad u weyn. Waxaa jira nin isku tilmaama suldaanka iyo inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ee Habar Awal oo loo yaqaano Suldaan Sabaysane. Haddaba ninkaas wuxuu dhowr jeer hanjabaad aan caadi ahayn u jeediyey Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa, isagoo beeshiisa ugu dhawaaqi jiray ama ugu baaqi jiray inay midnimo la yimaadaan, isla mar ahaantana ay ka hortagaan wuxuu ugu yeeray tacadiga aan caadiga ahayn ee Ciro iyo beeshiisuba ay ku hayaan beesha Habar Awal. Markaa uu tilmaamay inay yihiin beelaha ugu facaweyn, isla mar ahaantana xadaaradda iyo Somalilantan maanta lagu naaloonayaba ka dambeysay. Haddaba daawadayaal, arrinta iyada ah intaas markay taagneed waxay gashay golo dhaqan, waxay gashay golo siyaasadeed. Beesha Goosha Isaaqo markaa waxay kasoo baxday arrimahan ayay waxay noqotay fulkaano ay dhalisay arrimahan isdiidan kadib markii Ciro la doortay. Goosha Isaaqo daawadayaal waxa ay social mediaha in badan ka sheegi jirtay hadallo fara badan ay ku dhaliilayso dabcan beesheeda iyo sidoo kale Ciro iyo beeshiisa intaba. Xitaa Habar Jeclada dhowr jeer ayay dhalishay, iyadoo daawadayaal cay iyo aflagaado fara badan hawada u marisay. Daawadayaal, saa la socotaanba, shalayto waxaa magaalada Hargeysa gurigeeda loogu daatay oo askarta boliiska Somaliland ay ugu daateen Goosha guriga ay ka degantay magaalada Hargeysa, iyagoo kala baxay gurigeeda, islamar ahaantana xabsiga dhigay. Waxaa lasoo warinayaa maanta inay maxkamadda ay u jartay rumaan 7 maalina in lagu hayo xabsiga. Haddaba daawadayaal, arrintan iyadaa waxay si weyn u gelgeshay dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dabadba, iyadoo beesha Habar Awal ama Subeer Awal oo ay Goosha boqoro Goosha Isaaqo ay kasoo jeedo ay arrintaas si weyn uga dhaliiliyeen, uga dhaleeciyeen, isla mar ahaantana u cambaareen, iyagoo arrintaas si weyn uga soo horjeestay. Haddaba daawadayaal, Suldaan Xasan oo isagoo ah suldaanka guud ama hogaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo isagu shalayto soo gaaray magaalada Hargeysa, soona gaabiyey safar uu dabadda ugu maqnaa, in badan uu kaga maqnaa dalka, waxa uu saaka isugu yeeray saxaafadda dabcan, isaga oo guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa saxaafadda guud ahaanteed ugu yeeray. Waxa uuna suldaanku tilmaamay in arinta Ciro oo ah saaxiibkiisii uu siyaasadda soo geliyay dabcan uu ku dhaqaaqay shalayto ay ahayd mid aanu ka filin, islamar ahaantana.
Cawaaq xumo weyn uu kala kulmi doono. Haddaba daawadayaal, Suldaan Xasan iyo marka koowaad hadaladiisii ayaan rabaa inayna la wadaagay, balnana dhegeysta.
Shalay ciidamadu waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtii halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Yacnihii iyadoo la baalmaray sharcigii. Shalay ka maalin waxaanu ka cabanaynay ee aanu ka xumayn ama aanu yacnihii diidanayn in qof bini aadama xadhigga iyo waxyaabahaas haddii saxaafad tahay.
Daawadayaalkaas waxaa ahaa Suldaan Xasan oo isagu si weyn ee dabcan garab u siinaya, islamar ahaantaana uga soo horjeeda xarigga xaqdarrada dabcan siwaasuu sheegay lagula kacay Goosha Isaaqa dabcan oo xalay shalay lagala baxay gurigeeda iyadoo si nabada ku joogta gurigeeda, islamar ahaantana ciidamada ammaanka Somaliland, khaasatan Hargeysa, ay xireen, iyagoo markaa ku dhaleeceeyey kicin dadweyne iyo sidoo kale aflagaado loo geystay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha haatan Somaliland ka taliya, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, waxaa jira nin dhalinyaro ah dabcan oo aad iyo aad nin wax bartayna aad sidoo kalena haya dabcan wakaaladaha ugu waaweyn wakaaladaha Somaliland ka jira, waa wakaalada biyaha. Ninka waxaa lagu magacaabaa Maareeye Daarood, wuxuuna ahaa maareeyaha wakaalada biyaha ee Somaliland. Waxaa la tilmaamaa ninkaas inuu wax badan ka qabtay arrimahaas, daawadayaal. Haddaba ninkan xalayto shalayto xilkii waa laga qaaday. Shalayto xil wareejintii markii la joogay dabcan dhaliilo fara badanaa ka yimi, iyadoo ay baraha bulshadana la wadaaji, yani ay dadku isla wadaagayeen sawiro fara badan oo laga soo qaadayo, hadallo fara badan oo xanaf leh dabcan oo meesha laga sheegay. Haddaba tan iyo shalayto, daawadayaal, maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Somaliland, Daro, dabcan waxa uu u tegey gurigiibuu booqday Goosha, maadaama ay Goosha si weyn ay u taageeri jirtay, baraha bulshadana si weyn ay uga taageeri jirtay. Sidoo kale jeelka ayuu ku booqday isaga oo maanta hadlay. Marka maanta isagana wuxuu u wacday dhammaan saxaafadda kala duwan ee Somaliland ka howlgasha. Waxa uuna si weyn u dhaliilay xukuumadda Ciro, isagoo arrimo fara badanna banaanka usoo saaray. Bal hal iyo laba isagana hadaladiisi waxaa kamid ahaa baan jeclayn in la wadaago.
Amba loo bedelay hay-adaha ciidamada badda, biliiska iyo militariga, dad loo tababaray sirdoonka, mihnadoodu sirdoonka tahay, jacaylkoodu sirdoonka ahaa, qarankan u soo shaqeeyey oo sare u dhaafaya 140 ayaa laga kaxeeyey wixii xirfadihii ay lahaayeen ay noloshooda u barteen. Dadkaasi ma jiraan wax dembiyo galeen aan ka ahayn inay badidoodu hal degaan amba cid gaara ay ka soo wada jeedaan. Waxaa xusid mudan in iminka ashkhaas badan oo Somaliland dhibaatooyinkii ka soo dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey, brobagandooyin badan dalkan loo geystay qaybtaha iminka in lagu tiriyo lagu daray sirdoonka.
Maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Daro, dabcan oo isagu si weyn u dhaliilay xukuumadda Ciro iyo sidoo kale dhammaan hogaankeeda oo ay kow ka tahay, daawadayaal, wasiirka madaxtooyada Khadar dabcan, oo isagu haatana ninka sida weyn loo dhaliilayo, islamar ahaantaana eedahan oo dhan dusha looga huwinayo. Daawadayaal, Suldaan Xasan oo aan mar dhaweed inala wadaagay, Ciro wuxuu ku eedeeyey, wuxuu horta ninkani ninka beesha Habar Awal keliya kala socda madaxweynaha haatan ka taliya ama talada haya Jamhuuriyadda Somaliland, Ciro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay: "Waxaan shalay diidanaa Ciro maanta yeeli maayo in maxaystayada loo daato oo la dhibaateeyo." Haddaba daawadayaal, arrintu waxay dhalisay widespread wax loo yaqaano, yacni mushkilad weyn oo guud ahaan Somaliland oo dhan, dal iyo dabad, stinla way socotaa. Suldaan Xasan marwar saxaafadeedkan wuxuu ku dhex sheegay in 20 iyo ama 30 kiis oo la xiriira beeshiisa iyo xukuumaddan Ciro dabcan ay guriga yaalaan, islamar ahaantana uu doonayo qaabkii uu hadda arrimahaas iyo galalka u furfuri lahaa, islamar ahaantana uu arrimaha xal uga raadin lahaa. Wuxuuna tilmaamay inuu madaxweyne Ciro la fadhiisan doono, islamar ahaantana arrintan uu dabcan si weyn ugala hadli doono. Daawadayaal, saa baraha bulshada ka arkayseen, dhalinyaro badan oo Habar Jeclaa oo xitaa qaarkood direys wataan ayaa la arkayey oo iyaga laftoodu sheegaya inay tan iyo tanba labadaba ay ku xidhan doonaan calanka SSB dabcan, oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn dabcan, oo beesha Habar Jeclo ee facawin dabcan lagu yaqaano, iyagoo tilmaamay in Ciro iyo beeshiis waxay Somaliland ka wadaan dabcan aanay ahayn mid loo dulqaadan karo, wax Somaliland la dhahaana aanay jirinin. Daawadayaal, intaas markii laga yimaado, saa la socotaanba, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'ay gobolka Sool dabcan, oo haatan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan u aqoonsatay gobolada waqooyi ee dabcan waqooyi bari Soomaaliya dabcan, oo haatana maamul rasmiya, walow uu yahay curdin, laakiin ah maamul rasmiya dabcan oo si toos u hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gobolada Galbeedka Somaliland waxaa ka jira dagaalo ba'an, daawadayaal, iyo abaar aan caadi ahayn. Waxaana deegaanka isku haysta laba beelood oo walaala oo deegaanka wada dega, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, oo deegaan wadaaga islamar ahaantaana isku qasan ilaa iyo xadka Jabuuti ilaa dhinacan Etoobiya. Somaliland waxaa aada loogu dhaleecay inay arrintaa ka gaabisay, iyadoo xitaa ciidan mar ay u dirtayna ay dhibaato ka geysteen, iyagoo ay dhaawac iyo dhimashaba ay dadka rayidka deegaanka ay ka soo gaareen. Wasiirka arrimaha gudaha, daawadayaal, Sandheere ninka loogu magacaabo, ayaa si weyn loo dhaliilay, iyadoo xitaa labada beelood ay war-saxaafada ay soo saareen ay ku tilmaameen inaanu soo geli karin deegaamada, oo ay qaarkood xitaa sheegeen inuu isagu yahayba ninka hurinaya dagaaladan aan joogsanaynin ee berimageydada lagu baabi'inayo ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee dega galbeedka Somaliland. Haddaba daawadayaal, Suldaan Xasan laftiisa war-saxaafadeedka uu ku daray waxa uuna baaq u diray ugaaska guud ee dabcan Ciise iyo sidoo kale ugaaska guud ee Samaroon, isagoo tilmaamay in ay dagaalkan soo afjaraan, islamar ahaantana wado meel dhex la isugu yimaado si markaa loo samata bixiyo maatada maalin walba ku dhammaanaysa dagaalkan eheliga ah ee deegaanka ka socda. Daawadayaal, wararkan xiisaha leh waa kuwa sii socon doona. Gooshii ilaa hadda way xiran tahay, laakiin waxay dhalisay caqabad aan caadi ahayn oo gaadhay siyaasiyiintii waaweynaa ee beesheeda iyo sidoo kale salaadiinteedii, cuqaasheedii iyo weliba ogaasadeedii, boqoradeedii beesha, taasoo dhalin karta in madaxweyne Cire uu kala kulmo dabcan diidmo aan caadi ahayn beesha Subeer Awal oo iyadu si weyn u degta Somaliland, khaasatan gobolada galbeedka dhaca ee Somaliland, Hargeysa, Maroodi Jeex, sidoo kale Saaxil iyo Selel iyo sidoo kale Gabiley iyo Wajaale. Wixii arrimaha kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaa kala socon doontaane. Hadday tahay markii kugu horreysay, daawade, soo dhawow, subscribe gaba YouTube channelkeena, sidoo kalena like garay, adigoo muuqaalkana sii sheegarinaya suu meel fog u gaaro. Tanintani mawduucan mawduuciisa kale ku kulmi doona, waxayna kaga tegayaa nabaadinayo inooli kulantay. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala